Markii John la weeraray tararara, Jacfar ooda soo jebiyey, jiibtiisi soo fuul Maka iyo jidkeedii, jilbaa dhigay Bermuudo, gaanfalax jartuu degay, laga jaawareeriyo jabhaddii Farmaajiyo jihadiidkii waala, doorashadii jidgoynteed laga jiid hortoodu, sida jilayga dhoobko tarirararam, sida jilayga dhoobko sibidh lagu jugsiiyey, durba kala jabeeno, dhammaan kala jaciirtee, majalaato iyo baraf, majalaato iyo baraf, jawi kulul dhex yaala, jilcana ma boocba, jilcana ma boocba, jugjugtii dhashiikaha tiyon jeer lasii waadin, jugjugtii dhashiikaha tiyon jeer lasii wadin, barya laabta jeexdiyo, baryo baryo laabta jeexdiyo, joojiyey na maqale intaan jahalays darin, maajilkood ogaada, nabadana dhan, nabadana dhan, nabadana bam, nabadana dhan, nabadana jeclaysta, nabadana jeclaysta. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyed meel kastoo joogtaan. Waa mar kale tahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Cabdidaan oo idin nabada waarta iyo nolol qiimo leh, Coldoon free iyo xaqa iyo xuquuqdii dolmane marxuumad Ikraam Tahliil Faarax oo la helo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba walaalayaal. Jamiilooy waa ku salaamay, Qamaray waa ku salaamay, Cabdo waa ku salaamay. Soo dhawaada. Waxay la tahay galabta markii iskugu keena war dambaysa YouTube-kayga ayaad ka warhayseen oo waxaan ka hadlay wixii aan ururinayay ee lalahaa cid run sheegta Daahir Socdaal baa ugu dhow, haba af adkaado ha aaminsanaado, sarbeebe waa xigmad fulay oo wax walba wagaca kaga siiye. Ee Cabdi Saaqool, aad baan ku salaamaya. Wagaca kaga siiye, cid run sheegta isagaa ugu dhowe, geed dheere ha la doonto inta laandheere la dooran lahaa. Afar laandheere waxaa qabay ila tahay hal geed dheere, geed dheeraha laga warsugo. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Wixii aan dhihi lahaa waa idhi galabta YouTube-kaygaad ugu tegi kartaan dhammaantiinba. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Kulligii walaalayaal waa salaam. Waxaan rabaa, waxaa ka dambeeyey galabta waxaan idinku yidhi Rooble Xundubey Cali Jika ku jire, haddii aan leeyahin canyaanyufkan ay soo aruursadeen iyo waxani waa kalbul sayid baan idinku idhi, qulubo daalac miihi. Laakiin waxaan rabaa in aan ka daba tagno oo sida aadamuhu uu u fikiro aan u fikiro. Armaa shaki inooga jiraa gacanta ay ku maqan tahay gabadhii Ikraan ahayd. Inteena caqligala, anigu doofaarka dhegahala ee indhahala ee caqligala ee xanuunsan la sheekaysan maayo. Waa kuwa Farmaajo taageere, wax allaala waxay ku tahay aakhirana aan maaragtay, kuwii aan aakhira iyo adduun midna waxba ka ogeyn, kuwaa la sheekaysan mayso. Xayawaan ma rabno, xayawaan wax ka hooseeya ma rabno inaan la sheekaysano. Inteenna aadamaha ah ee dulmidiidka ah ee aaminsan unsur aquuq daaliman oo madluuman baan sheegaya. Waan idinla hadlaya, waxaan idinku idhi African walaal baan ku salaamaya. Waataan idinku idhi, waar walaalayaal, gabadhu gacanta dishay waa noocadda. Maxaan ku caddeeyey? Waxaan ku caddeeyey oo aan marnaba la inkiri karin oo doofaar dhigala oo qalbila oo indhala mooyaane aadame noolay uusan inkiri karin. Intii aan idiin soo dhigay galabta oo ahayd, waxaan idinku idhi taliyaha Taliyaha hooyadeed marka ugu dambaysa la hadasha waxay ahayd taliyaha nabad sugidda ayaa ii taliyaha ayaa ii yeeray oo aan u tegayaa, iyo markaas oo ay gabadha ugu war dambaysay. Way cadda. Yay aaday? Taliyihii bay aaday. Laba, cabashadii ay ka cabanaysay Kulanajiis ee ay hooyadeed u sheegtay, tiri ninkaasaa cagta cagta igu hayo oo xataa meeshii aan deganaa intay iga soo raray oo meesha soo dejiyey, inuu kufsi ku haystay baa cad, inuu haystay ina gabadha Muqdisho dhexdeeda inuu kufsi ku haystay oo guri ku haystay baa cad, afduub ah, ka hor 26-kii Juun oo ahayd markii la tibay. Saddex, gaarigii qaaday oo la yaqaano iyo meeshii uu ka qaaday oo iyaduna wax cad ah. Eg, qofku waxaa rabaa inuu caddayma keeno, beentana ka daayo, uu ku darayo wixii isagoo qof iska dhigaya, qof iska dhig aawade wax la qarin kara maa. Afar, kaamiradii qabatay oo caddayn ku filan, oo gaarigii iyo gabadhii ay raacaysay kaamiradii qabatay oo caddayn ku filan iyadu meesha ay ka qaaday oo ah meel lama galaan ah. Fahad Yaasiin wixii uu hooyo Qaali Guhaad ku yidhi iyo markii ay hooyadii wacday weliba jawaabtii ay siisay oo ay Qaali Guhaad noo sheegtay. Lix, xogta iyo sababta loo dhibaateeyey oo aan wax uun ka ognahay gabadhan. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee maxay la ekaan kartaa wixii ku kalifay gabadhaas in la dilo? Waa naf ibni aadama, u fiirso, waa naf ibni aadam ah, waa gabar. Wixii in la dila keenay maxaad u malaynaysaan inta ay la egyihiin? Muggoodu waa intee? Waa dembi fara badan, fara badan, fara badan oo aan caadi ahayn. Waayo qof waxa loo dilo iyo aan laga ogaanin xogaha ay hayso. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxay la ekaan kartaa? Waa kumanaan qaranka iyo dadka loo dhimay. Toddoba, meeshii ay deganayd oo aanay Shabaab fooda soo gelin karin oo saddex gaari kaliya geli karaan oo aynu ogni dadka lugaynayaan mari karin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu dhamantiin. Gabangabo iyo in Shabaab caddaysay oo damceen inay ku aasaan, dabeetana yidhahdaan waar annaga maahe, hanagu soo fogeynine, gabadhaa disheen, dadka kala xaajooda. Intaasiba waa caddayn. Haddaba way noo caddahay gabadhani meesha ay jirto. Haddii la dilay gacanta ay ku maqan tahay, haddii aan weli la dilin gacan ku jirta gacanta haysaa, 80% in la dilaan qabaa. Bil muddo bila markii ay gacanta ku jirtay baan anigu shaksiyan ka hadlay oo markhaatibaad iiga tihiin intiina igu xiran oo waanigii idinku iri gabadhan haddii aan laga war celin, gabadhan haddii aan laga fal celin, waa la dili doonaa. Waayo qofan qof cidina daba joogo. Hadda way dhacday. Qofka weynina sidiisaba markuu hadlo ifka wuxuu wax ku yahay macnihii oo hadalkiisa wuxuu macno ku yeeshaa haddii kaaga marag ay kasoo daba baxdo oo wixii dhacaan. Waa la socotaan. Waxaan intaa ku darayaa cawo walaal aad baan kuu salaamaya. Fadlan codsi mar kalena waan codsanayaa. Laba waxyaalood baan idinka codsanaya. Anigu doofaarka jiran ma sheegayo, doofaarka jiran ma sheegayo. Dad baa jira wallaahi inaan been ku sheegayna markaad aada u fiiriso oo kugu soo dhacayo doofaar xanuunsan oo caqlila, doofaarnimadii naftirkeedii buu ku caqli la'yahay oo caqligii doofaarka naftirkiisaa ka maqan, oo diin ma leh, oo dhaqan ma leh, oo haddii lay ku reeyahay haddana doofaarkaas oo indhanala dhiganala oo aadan waxba haddaad u sheegta aadan marsiin karin. Marka doofaar dhigala oo indhala oo qalbila la sheekaysan mayno, mana la hadlayno. Intiina aadamaha ee gabadha xuquuqdeedu ay ka diiraysa, laba wax baan idinka codsanaya. Waa qodobka koowaad. Daahir Dayax, aad baan walaal ku salaamaya. Laba wax baan idinka codsanaya. Waxaan idinka codsanaya kow, waxaan arkayey dad baraha bulshada soo gala oo gabadha ka diirsan wixii ay dulmiga ay dadkani geysteen ama gabadhan loo geystay, Oo iyagoo aad wax noqotiin iyagoo isle been ku kabaya, intay wixii runta ka sheegaan bay haddana been ku kabayaan. Ogow, wax kasta oo aad been ku kabtahay way macna beenayaan, waxayna raad tirayaan wixii runaha. Kiiskoo dhan bay ku ciyaarayaan. Jeja walaal, waa ku salaam. Eeg, wax kiiskii socday gabadha bay waxay ku samaynayaan dismiss. Sidaa aawadeed waxaan idinka codsanayaa kuwiina belada iska dhigaya ee gabadhii baan la hadlay iyo heblaayaan la hadlay ee heel baan la hadlay, war kiiska ha ku ciyaarin oo adoo wax iska dhig isleh kiiska gabadha ha ku shubin, maaragtay, ciid ha ku shubin. Intaas waa codsiga koowaad. Codsiga labaad, waxaan idinka codsanaya inaan la degdegin, in aydan degdegina. Anigu waxaan ku aqaanaa dadkayga Soomaaliyeed, waxaan ku aqaanaa degdeg waxa la yidhahdo emotion. Fahad Yaasiina laga qaaday, waa laga qaaday, oh my God, wallahi billahi tallahi, hebelo burida waa iska gooy. Hebel anigu ina adeerkay yahay inuu buriyada iska gooyina waa waxaan raba. Axmed walaal ku salaamay. Inuu buriyada iska gooyina anaa ifka ugu jecel oo wallaahi ousan noqon kalbal sayid ee uu dalka iyo dadka iyo diinta iyo Muqdisho iyo dadkaba inuu u naxo anaa raba. Waxaan maalin walba u garaacayo isaga iyo tolkiiba wax kale ma, anigu waa tolkay. Waryaa, aniga Sacad muxuu ii jiraa? Dad buu ii xigaa, laakiin waxaan diidayaa suusac, suusac dhay, suusac ismooday baan diidayaa. War dhay baa tahaye, dhay noqo. Soomaalinimadu ha kugu weynaato, dowladnimada ha kugu weynaato, gacantaada wax walba ku jiraan garo, waxaad hayso, waxaad sidata garo. Bal qof malab sitaa oo isu maleeya inuu dacar sita, ka warran adugu in loo leeyahay. Waxaan doonayaa dhowr qodob baan idiin soo qaadaya. Qodobkayga koowaad wuxuu yahay, Ikraan ma lagu daweyn karaa dhiiggeedii? Dhiiggeedii ma lagu daweyn karaa? Intaa ma looga kaaftoomaa? Fahad baa laga qaado, Bashiir Goobe baa loo dhiibay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Fahad baa laga qaaday shaqadii iyo Bashiir Goobe baa loo dhiibay. Galabtana waan idiin sheego, waxaan idinku iri waxay samayn doonaan. Bal dib u dhegeysa YouTube-kayga, waxay samayn doonaan si ay ugu farda baxaan. Fahad baan shaqadii ka qaadanay, laakiin kuma qanacno, kuma hee qanacno. Waxa keliya ee bixin karaa, galabtaan idiin sheegay, waxaan idinku iri waxa keliya oo bixin karaa waa in Fahad shaqada laga qaadaa, maxkamadna lasoo saaraa. Maqlaysaa? Warigu Fahadow, shaqada ka tago, shaqadan kaa saarayna. Horta adigu Rooblow intaan dheh, Rooblow intaan dheh, Fahadna shaqadan ka qaadayna aan dhahaynaa. Fahadow adiguna aqbal. Fahad adigana waxaad sii tuurtaa, Fahadow adigana waxaad sii tuurtaa filan yaroo caata ah, tuur sheeke yaroo caata ah. Waxaad tidhahdaa, war adiga maba ku aqaanba camarno, adiga maba ku aqaanaba. Waxaas waxaa la dhahdaa astahli joker. Xaggeen ka nimid? Xaggaan ku kornay? Xaggaan ku dhalanay? Haddii sablaalayaal annaka aysan rabaan naga yeelayaan, absolutely wax lagu qanci kara ma ahan. Bashiirka maxaa Fahad ka qaada, Bashiir u dhiib, laakiin waxaan ku qanci karnaa iyada oo xaqa Ikraan banaanka lasoo dhigo, muxuu ahay, galdacwadeed laga furo, maxkamadna lasoo saaraa, wixii faldembiyeed dhacayna in waa inay xuquuqdeeda Ikraan iyo ehelkeeda helaan oo annagu aan kamidnaha. Taasaan ku kala baxnaa. Laakiin Cali ka qaada, Warsamo u dhiib, Faadumo ka qaaday, Khadiijo u dhiib, absolutely wax macno noo samaynaya maa. Waa inuu yidhaahdo ma bixi kartid, dacwad baa lagu xasaanadda soo lagama qaadin hadda. Soo Bashiir looma dhiibin. Horta Bashiir waxaan leeyahay soo dhawo Bashiir, nin aan saaxiib nahay, isnaqaano, sharaf leh, wanaag aan ku aqaano, hawshaan howl ka fiican uu qaban lahaayo. Wuxuu ahaa ninkii gaarsiiyey wax badan oo kaleetu qabtay. Iskoolkayga dhisay Sheekh Xasan Barsame, farsamada gacanta u bedelay, howlo badan oo uu yaqaano oo uu leeyahay, walow loo dhiibay tanna waa ku faraxsanahay. Welcome Bashiir. Bal kiiskan waa kiis, waa faldembiyeed. Faldembiyeedna kuma dawoobo shaqa nin laga qaaday ee nin loo dhiibay. Absolutely wax lagu qanci karana waa. Waxaan rabnaa inuu yidhahdo ma bixi kartid, waa in gal dacwadeed la furaa, waa in maxkamadda lasoo saaraa. Salaamu calaykum jamiica walaalayaal. Mandeeq Nuur Garaash, fanaanadeeda sharafta leh, aad baan kuu salaamaya. Hees maraxa oo aad hadda u qaaday Xasan Macalinna waa maqlay. Waxaan ku hayay maa qaadid, waxa aan ku hayay maa qaadid, waa yaabanahay.
Aadan ku salaameen adeerta ee aada igu qaaliya, Mandeeq Nuurgaraash, qof ilbax ah, fanaanad ah, lajan weyn ah. Soo dhow adiga iyo dhammaan axsaabteeda meesha kuta, aad baan idiin salaamaya. War waxa aynu ku qanacnaahi waa in galdacwadeed la furo. Waa runta, AMISOM dad badan bay dishay, waa runtaa, laakiin ma inaan dhahnaa walaal Daawud, ma inaan nidhahaa AMISOM intaasay dishaye, maxaa kana loogu qabsanaya? Ma saxbaa? AMISOM kuwa ay dishay waa faldembiyeed ay leeyihiin, waa nagala dilo, soo maaha? Waa in madaxweynaha naf leh oo damiir leh oo dadnimo leh oo diin leh haddaynu lahaan lahayn, ya waxaan hadda aad sheegaysid isla xaggee ku noqonaya? Isla Farmaajay ku noqonaya, ninka waxaan oo dhan ka dambeeya ku noqonaya. Haddii uu qof han leh oo dalkiisa ka naxaya oo dadkiisa u naxaya oo dhaqan leh oo damiir leh hadduu joogi lahaa, wallahi haysan AMISOM sidaa naga yeesheen. AMISOM soo nooma geysan in lagu maxkamadeeyaabay ahay, laakiin in la yidhahda maaha war AMISOM buu iska laynaysay, kuwaan la laynayo maxaa ka macnaa? Sax maaha, sax ma ahan, xeer ma ahan, cadaalad ma ahan. Taasna cadaalad maahan. Xukuumaddayna hoos taallaa oo dembigaas iyadaa iskale, waa inay u dacwootaa dadkooda xataa hal qof haddii nagala dilo, laakiin inay dayacdo maaha. Imisay aamusnaayeen taas naftirkeeda, dadkiiban ilaa hadda xuquuq haysan, saxna ma ah. Waxaan rabaa inaan hadalkayga soo gaabiyo. Waxaan idin leeyahay ha degdegina ilaa xuquuqdii Ikraan Tahliil, muxuahay, Faarax, Ikraan Tahliil Faarax soomahay, gabadha Ikraana ilaa xaqeedii la helo. Ha degdegina, emotionka joojiya. Waxaan doonayaa kiiskan gabadhan loo dilay inaan dhowr qodob idinka tusaaleeya. Marka walaalayaal, inta lala yahay arrinkan ku maqan baan idiin sheegay. Kow, Xidigle Cabdisamed Faarax Diiriya oo nin dira ah wuxuu ka tirsanaa hoggaanka dabagalka NISA. Waxaa ugu war dambaysay nolol iyo geeri 23-kii bishii 12aad 2019-kii. Horta waxaan ka mahad celinayaa ficilkan hore uu jiri jiray Xasan Cali Khayre intii uu joogay bay horta dhacaysa. Rabbi baa nalay unsur akhuuk dhaaliman ow madluuman. Foolkaanihiibaa hadda dilaacay, waayo Xasan wuu maaraynayay saan ugu isleeyahay, oo markii filin wax walba anugu aamusayna ka soo qaad, waxaa leeyahay dhinac Shukura lagu duulaamayaa leeyahay. Berriyaa waxaa noogu xiray hawadii oo lasoo xoreeyey, hawadii baa lasoo xoreeyey. Hawadii markii lasoo xoreeyey abo qof iyo laba iyo saddex iyo toban waa ka sarreey, ilaan hawadii soo xoreeyey. Macallimuhu haddana wuxuu sameeyaa qof kale uu dilaa ama laba uu dilaa oo Farmaajo. Taas markay dhacda haddana waxaa haddana laleeyahay oon arkaynaa, wow, aeroboortkia waxaa la keenay alaabtii lagu hagayey dalkii oo Khayra keena, maxaa la dhahay, isha alaabtii hawada iyo diyaaradaha lagu hagayo cusub oo Talyaani oo meesha keenay oo iyadoo loo wado Kenya ayaa laga daadshay, waana la dhisaa haddana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tii haddana ilaa waddankiyaa kula weyne oo Farmaajo mid kale oo cunaa haddana Fahad Yaasiin u diray. Haddana halkaas iyadoo ay marayso oo ay xaaja qilqiil taagan tahay baad waxaa arkaysaa Villa Soomaaliya oo daahiyadii guryihii, garaysyadii iyo kastuumooyinka ku waraa inta laga daadiyey la dhisay ee u ag gurigii muxuu ahaa aqalkii caddaaya Maraykanka. Iyadoo ay halkaa marayso baa haddana qof kale la cunaya ama labaa la waayaya. Halkaasoo mari mayso. Halkaa markay maraysa haddana Xasan Cali Khayre lacagihii wuxuu ururiyey, haddana safaarad baa la dhisay Maraykankan safaarad ku yeelan, waa qaboobay. Haddana waxaan way socdeen, laakiin waxna qaboojiya baa nin maareeya baa meesha jooga maareyn kara. Waa alle mahadii inuu meesha ka baxay. Meesha maxaa ka caddaaday marka? Waxaa meeshan ka caddaaday, meeshan waxaa ka caddaadan idiin sheegaya, ciddii dembiga geysan eg firi haddii ay iyadoo dalkan dhismo ku socda, dhismo ku socda, hawadii hala soo xoreeyay, ciidamadii hala dhiso, wadooyinkii isbartiibadii hala dhisay, taalooyinkii hala dhisay, hawadii hala soo xoreeyay. Qofkii marka qabanaya shaqadaas markuu meesha ka tago Baa la garanayaa qofkii uu ahaa, baa la garanayaa qofkii dhismaha waday. Waayo Somalida waxay tirahdaa, nin tagay meesha lagu tabaahi waa nin jooga ceebtii. Farmaajo iyo Khayre qofkii wax qabanayay waxay caddaanaysaa markii Khayre meesha ka tagay maxaa la qabtay? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Ilaan aadamaan nahay, doofaarkii aan dadka idiin sheegaya ma nihin annagu ee dhagaha iyo indhaha baa lahaa, doqmaha ahaa ee haddii Farmaajo uu in dadka Soomaaliyed oo dhan dheri ku rido ee uu ku gubo, waa nin fiican, jinnikulatic baa ku qaad, waa nin fiican, alla ninku wanaagsana iskale. Waa doofaar iska xanuunsan. Doofaar xanuunsanna si loola qaadqaada ma naqaano. Absolutely, waa nagu ceeb inaanu soo qaadqaado sida Sheekh Kutiiriye iyo waxa noocaasa. Waa ceeb bay nagu tahay inaanu la challenge garayno. Waay haddii dili jiray oo dadka la layn jiray oo dad badani ay berigaa maqnaayeen, ninkii geystay ama geysan jiray waxaa la garanayaa markii meesha labadii nin ku kala tagto. Khayre markuu tegey inay joogsato. Haddii tuhmada nooga jirtay inuu Khayre ka mid ahaa dadkii waxlaynayay ee dembiyadan geysanayay, markuu baxay bay ahayd inuu joogsado. Ma ka daray mase anaa mooda? Soo kama darin horta. Ciddii caadaysatay ee dhaqankan dilaannimada ah lahayd waa inoo cadda dadkayga, iyadaas caddaynaysa oo Farmaajo. War waxaan kal waa kalbilsayid. Waxaan aad ujeeda inaa Farmaajo muxuu ahaa ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin. Dadka caqliga gaaban baa waxaa ku hadaaqa Xundubey iyo Cali. Bal ilaah aan kugu dhaarsheeyey, Cali calool ku jiray Kinsi waxa uu geysto ma waxaa leeyahay? Firi, Fahad Yaasiin miyaa geysan karaa waxaan Farmaajo la ogeyn? Waxaa lagu sheegaya nabad sugidda sideedaba dowlad kasta ra-iisul wasaaraha waddanka markaa jooga, haddii waddanku uusan madaxweyne lahayn oo ra-iisul wasaare yahay, iyo haddii uu madaxweyne ama uu madaxweyne leeyahay, gacanta madaxweyne ku jirta ama ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul mana ahan. Macnaheedu haddii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waddanku leeyahay, sida annagoo kaleeto, madaxweynaha haya halkaas iskugu soo ururtaa. Wax uusan ogolayn wallaahi buusan ku tilaabsan karin. Marka anigu sheekada caatada ah ee Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin dadka uga dhigtay Farmaajo aanay kusoo darayn baan anigu la yaabay, oo aan la yaabay, weli la sii yaabi doonaa. Wax laga xishooday weeye. Intaa markaa intaa idhahdo, waa noo caddaatay dilaaga qofka uu yahay oo loo iskaga keenana qasnayde. Waxqabtaha maxaa ka dambeeyey? Waxqabadkiina habar galgalanayso, gelgelimaysanaysa oo Khadiijo Diiriye, dhagax dhig aan dhismo wadan sagxadaynu naallaa. Wasiirkii hore, wasiirkii maaliyadda, dowladdii cirka u socoteed ogeydeen, hal waxqabad yaa ii sheegi karoo ka dambeeyey? Ciddii wax qabanaysana waynu aragnaa, ciddii wax dilaysana waynu aragnaa, laakiin ninkii maareynayay Rabbi baan uga mahad celinayaa inuu naga wareejiyey oo foolkaanadu qaraxdoona dhaha saararo. Wuxuu darbaalada saarayey, wuxuu go' saarayey, foolkaanadii waa taa qaraxday hadda. Jubba aka aka abo zandigii meeri aayahay. Intaa markaan intaa uga gudbo, war dadka la tabayaan idiin sheegayaa marka ee lala-yahay. Xidigle Cabdisamad Faarax Diiriye oo nin dira ah wuxuu ka tirsanaa hoggaanka dabagalka NISA. Waxaa ugu war dambaysay nolol iyo geeri 23-kii bisha 12aad 2019-kii. Iga qabsada. Laba, Dhame Farxaan Jaamac oo Cusmaan oo nin Daarooda oo Owrtabla ah, waa Yuusuf Daarood, waa Owrtable, wuxuu ka tirsanaa hoggaanka dabagalka arrimaha dibadda. Waxaa ugu war dambaysay nolol iyo geeri 2-dii bishii saddexaad 2020-kii. Farxiye Ibraahim Saney waa saddex. Farxiye Ibraahim Samey waa Saney oo Abgaal ah, waxay ka tirsanayd taliska NISA ee gobolka Banaadir. Sidaan xogta ku hayno, waxaa la dilay 19-kii bishii shanaad 2020-kii, weliba meel aysan dhici karin meydkeeda lasoo dhigay, meel aysan dhici karin in Shabaab soo galaan sidan oo kale. Afar, Sharmaake Ismaaciil Waasuge oo Habar Gidir ah wuxuu ka tirsanaa xarunta dhexe ee taliska NISA, waxaana la dilay Jid la soo dhigay 7dii bishii toddobaad 2020-kii. 5, Gaashaanle Yaasiin Maxamed Jimcaale oo Xawaadlo ah wuxuu ka tirsanaa xafiiska agaasinka shaqaalaha Fahad iyo Kulane, waxaana ugu war dambaysay nolol iyo geeri meeluu cirib iyo jaandhigay 12-kii bishii saddexaad, 12-kii bishii saddexaad 2021-kii. 7, Xidigle Yaasiin Saciid Axmed, Allaha u naxariistee, oo Dir ah oo Gaadsan ah, waxay waa gabar wey. Xidigle Yaasmiin Saciid Axmed oo Dir ah oo Gaadsan ah. War nimankani dumarka baabaha bay ka dhigeen, baabaha waxaan dumar ahaynba malaa wuxuu ya. Xidigle Yaasmiin Saciid Axmed oo Dir ah, Gaadsan ah, waxay ka tirsanayd hoggaanka dabagalka NISA, waxaana ugu war dambaysay nolol iyo geeri 3dii bishii afraad 2021-kii. 8, laba xidigle Xuseen Cabdullaahi Yunis, Habar Gidir ah, wuxuu ka tirsan isaguna hoggaanka dabagalka NISA, waxaa ugu war dambaysay oo la waayey nolol iyo geeri meel uu jaan iyo cirib dhigay 17-kii bisha afraad 2021-kii. Qofka waa la waayaya, waana waxa keenay in dadka layska sii wado, waayo tana laga kici waayo. 9, Xidigle Moomino, waa gabar, Cabdiraxmaan Xayow oo Abgaal ah, waxay ka tirsanayd hoggaanka dabagalka NISA. NISA kuma harin baan ku iri, nafi kuma harin. Wixii kale ee dulmiga la geysanayay oo dhan bay wada ogyahin, tiibaa loo dilayay. Xidigle Muumino Cabdiraxmaan Xaayow oo Abgaal ah waxay ka tirsanayd hoggaanka dabagalka NISA, sida la hubo waxaa ugu war dambaysay 14-kii bishii shanaad 2021-kii. 10, Ikraan Faarax Taaliil. Intaynan gelin ha iloobi General ninkii la weeraray, janankii lagu kor dilay dagaalkii la qorsheeyey, Generaal Galaal, oo 80% aynu garan karno, war caqlaynu deen leenaa, iyo arooskii meesha lagu baabi'iyey, meel la soo geli karo ciidan socda oo baabuur wata oo inta meeshaa soo galaan oo waxaan inta mas-uuliyaddu maxay tahay? Ikraan Faarax Taliil oo Gaala Jecla waxay ka tirsanayd xafiiska agaasinka shaqaalaha Fahad iyo Kulane, waxaa ugu war dambaysay nolol iyo geeri 26-kii bishii lixaad 2021-kii. Gaashaanle Maxamed Cabdulla Gorod, Habar Gidir ah, wuxuu ka tirsanaa xafiiska agaasinka shaqaalaha Fahad iyo Kulane, waxaana ugu war dambaysay nolol iyo geeri 8-dii bishii toddobaad 2021-kii. Kuwa kale suusaydka lagu dilay, sida korneylkii Mursade ee lagu dilay meesha la yidhahdo Dayniile, iyo waa saddex. U fiirsa marka, war argagixisadu gudaha inoogu jirtaa iyo maxaynu xagga kale ka eegnaa? Argagixiso nagu milan oo gudaheena ku jirta, oo booliiskii yahay, oo milatarigii yahay, oo madaxweynihii yahay, oo ay isla maaragtay dilay ku ron yahay, isla caanamaalayaan. Waxaas wax la dugaalshan karayo, wax la dugsan kara ma. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, war gobannimo waa loo istaagaa, gunnimona waa la diidaa.
Xaliimo ka bedela, Xaawo u dhiib, Cali ka qaadee, Warsame u dhiib, macna samayn mayso. Ee dadkii gaba waa in Kulanajiis iyo gaba wiil ninka la yidhaahdo haddii alla qadarkeeda le Fahad Yaasiin gal dacwadeed loo furaa, maxkamad la keenaa, ay gabadhaasi xuquuqdeeda heshaa. Haddii intaa la waayo, Rooble suu socow, alla ku qaadiyee, dhadhankeeda malihid oo dhaybaa tahay ee suu sacan iska dhaaf aad la dhuumanaysid. Ee waxaad yeeshaa, war ina adeerow, war walaalow, war waxani waa dalkeennii, war waxani waa dadkeennii, war waa magacaagii, war wallaahi malab baad sidaa ee dacar hamoodin, war mas-uulka adaa ah, war meesha adaa laguu dhiibay, war libaax dhintay armuu ku qaniinaada aad isleedahay, go'i waaye, go'i waaye, wuu dhintay libaax jiifa oo afkiisu qam yahay oo indhaha isku hayaa, rabbi baan ku dhaartay in isku qaniini karin. Maande ha la sheekaysanin, dad badan baa jira. Horaan u sheegay, doofaarku waa doofaar. Hadduu sidiisaa ku caafimaad qabo waa doofaar oo doofaarnimadiisiibuu iskaga xaganaya, qarihiisa iyo gocosadiisa iyo goonkiisa iska qodanaya. Laakiin markuu buko ee uusan indha lahayn, ee uusan dhega lahayn, ee uusan caqligii doofaarnimada naftirkeeda lahayn, waa jiranee. Dabeetana waxaanoo dhan u dhadhami maayaane, doofaar waalan oo dhegala oo indhala oo aan xuquuqda ma ogaan kariyo, xuquuqda aadamaha iyo xuquuqda walaalnimada iyo tan dowladnimada iyo tan dulmiga kalama saari kariyo, waayo waa doofaar caqliyaradiisii ku darsaday indhala-aan iyo dhegala-aan. Marka ha iska qamirsado, ganaha weyna ha taagiye, yayga kaa daalinin ee jo iyo jaa hoo oranin. Fanaanadayda sharafta iyo qiimaha waa yow marada kaa jeexin, nijaastooda ka fogow. Doofaarka indhahala saas waddana ku qooqan yahay kaaga daran amag amag. Intaa iyada waxaan leeyahay Maandeeq baan u sheegaya, wallaahi baadan iyo bilaahi tala intaad wax u sheegto aysan maankooda gelinayn. Haddii Farmaajo hog ku shubo Soomaaliya oo dhan oo ay halkaa ku gubtaan, isagaa la fiican. Marka caqliga intaa ku jira ee kubadda ah gebigiisuba ee baaba'a ah duugan, waraha la sheekaysanana waxaas aadamaha ka soo qaadina. Cawaan ibnu Faciituug ibnu Canyaanyuf abtirsinyo Soomaaliyeed ma lehee, waa doofaar bukeeyeysa. Maryaha idinkaga nijaastooda ka leexda. Waxaa tiri ar maryaha, ar maryaha iyo nijaasta dhaho ka durka, waayo waxba kuma qancin kartid. Huud iyo caam haddaad isu keento, waaqic kasta haddaad hor keento, xaq kasta haddaad hor keento, wadaniyad kasta haddaad hor keento, wallaahi bilaahi talaahi baadan ku qancin karin, kuma qancin kartid. Qabiil baa kugu jira, qabiil baa kugu jira buu ku leeyahy. War waxaan aan sheegaya see maxaa qabiil baa kugu jira? Qabiil ha igu jiro, yaa ii diiday qabiilka? Adigaba kugu jiraya, adigaba sawka kugu jira. Ma waa qodob. Laba, seed aniga qalbigayga ku daalacatay, ma adigaa qulubo daalaca? Qof kale garan waayey inuu Ilaahay oo qulubo daalacaya iyo inuu qof aadamaaya, doofaar indhala u daa oo aan dhiga lahayn, oon caqli lahayn, oon damiir lahayn, oon qof isaguiisa ogaan waaye inuu Ilaah yahay iyo inuu qof yahay kala garan waayey, waa dayac. Marka dayaciisa u daa, Allihii ku abuurtay eed ma leh ee indhihii ku arka baa ayaan daran dheh. Intaa u daa, ka dhaqaaq. Aniguna naftayda waxaan leeyahay, midka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isagu u muuqda. Rooble waa ka war dhowraynaa, waxaana leenahay Rooble suusac ma ihide, dhaayi baa tahay, suusac ha iska dhigin. Waxaad yeeshaa Fahad Yaasiin, Kullanajiis iyo dadkii noocaas ahaa waa inay maxkamad ka soo muuqdaan. Caqlina qofkii waxaan maanta waxaan kuu raacinayaa qofkii yidhi waa mujrim waana mujaahid. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Cabdijanan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, caqligiisu doofaarka miyaanu ka caqli liidan? Doofaarka qanaf qanaflee ganaha weyn miyuusan ka caqli liidan? Qofkii jaab ku wada riday Cabdijanan waa mujaahid iyo waa mujrim, waa mujrimkii mujaahidka ahaa, xaggay iska galaan? Waa mujrim, waa mujrim, waa mujaahid, waa mujaahid. Labadaas qofkii jaab ku wada riday Ninyow, labada geni een isgelin jeeb iskugu geeyo. Ninyow, labada gini een isgelin jeeb iskugu geeyey. Walle laba golow anigu kaama guro sheeko. Doofaar la sheekaysan mayne, waxaan leenahay war naga tag, orod naga tago. Anaftaada iyo amagtaada iyo indhala-aantaada iyo dhegar la'aantaada, dhegar-la'aantaada iyo anyaanyufnimadaada iyo faciyatugnimadaada iyo cawaannimadaada, orodoo qayrka doofaarro kaleto jiraan la doono, annagaa nala soo doonan. Ifraax waa dulmane, waxaana dulmay caddaymihii aan soo dhigay siday ku caddaayeen Farmaajo iyo kalbul sayidkiisa. Waana in maxkamad la soo saara. Waa waxa keliya ee Rooble uu ku noqon karayo waxa uu iska dhigayo. Ilaahay wejigii, Ilaahay wejigii hortiisa, Ilaahay wejigii hortiisa. War waxadan aan ragaalkacdo anigu Ilaahay wejigiisa iyo aanan waxba matuugaasaan anu lax ka dhaarsadaa wey, matuugaasaan lax ka dhaarsadaa, aan ragaalkacdo anigu dhaarsadaa. War waxaad iska ficil baan u baahna bis, ficil baa i qanciya. Kitaabkan aad marayso Ilaahay wejigii hortiisa iyo Ilaahay hortiisa iyo Rooblow waxaan aad sheegaysa waxa iga qanciya walaalle. War nin shaqo laga qaadee nin kale loo dhiibo maxkamad maaha. Faldembiyeed baa dhacay, waa in maxkamad la horgeeyaa. Ninkii geystay iyo kuwii geystay waa in galdacwadooda laga furay, maxkamad la keena. Maxaa gabadhan iyada ka galay? Shaqa la kala wareejiyey, gabadha la dilay, maxaa shaqa ka galay iyada? Shaqa la kala qaadayo iyada maxaa ka galay? Maxkamad bay leedahay. Aad baan kuu salaamayaa Daahir. Waxaan rabaa keliya in gabadhu ay xaqeeda hesho, ehelkeedii xaqeedii helaan, oo anigu aan ka mid ah. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayaana sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Barnaamijkan barnaamij kale oo waxaa igu xigi doona YouTube-kaad ka heli doontiin haddii la yidhaahdo. Oo waxaan arkay dad Soomaaliyeed oo baryahan ka hadlaya, aqoon-yahan bay isku sheegay. Ma teneg wareedhaaye, tenega tenegu waa weel gudan, waa weel gudan. Wixii haddii waraaqa lagu guro, bugaag lagu guro, bugaagtaas waa kugu jirayaan meel waxba, laakiin sooguma gudbi karin. Waa taneg waraaqa lagu guray. Waxaan aan ka dhigano aqoon-yahankeyga. Waxaan baryahan laga hadlayey Afghanistan, nimanka la yidhaahdo Daalibaan iyo maxay ku kala duwan yihiin ama iskaga eg yihiin Al-Shabaab. Taasaan ka hadli doonaa oo ay qolo waliba meel la aado, unyuf unyuf iyo canjab iyo waxaan ehela loo ahayn, ehel loo ahayn. Marka aad iyo aad, Daahir, marka aad baan walaalayaal idin salaamayaa. Waxaan leeyahay barnaamijkan kalan kusoo koobaya, wuu dheeraaday. Salaamu Allahi calaykum. Yaynaan fududaanin, emotionka aynu dhigno ilaa aan xuquuqda gabadhaas helno. Waxaa meesha ka baxay ood kalaad aragteen xorriyaddii, xorriyad qowlkii lama mudaharaadi karo. Maanta waa arkayseen waxay askarta samaynaysa. War ma waxaasaa dowladda? War ma waxaasaa dowladda? Dumarka kufsanaya, dumarka afduubaya, dumarka dilaya, muxuu ahaa masiirkii ummadda iskaga dul fadhiya, iska joogahaya. War balaayaa ku qaadisa, iskaga joogaysa, deg, waqtigaaga waa dhamaaday, iska joogahaya. Hee, wasaad ku joogay, wallahi waxbad baan soo ridahayaa. War allaha ale, war naga tag, waxba ma dhaqaajin kartida, naga deg, furuqa ku dilay dadkan iyo dalkan ha isku maya iska joogahaya, aa layga doonahayaa, waa iska joogahayaa. War waa la iska joogahayaa, walguma jooge, waxma qaban kartaa? Beerka Alla ku gooya, dhagax dhig aan dhismo wadan iyo habar galgalanayso oo Qadiijo Diriir oo gelgelimaysanaysa iyo waxaas waxqabad iyo saxadaynu naala waxqabad maahane, iyo gabdho la dilaya oo la afduubaya naga tag, meel xun Alla kaa tuuriyey, balaayaa ku qaday kaniiniyaashaada iyo iska cab. Ninkan waa nin iska waalanba, waa nin kaniiniyaal u socdaan haddii lay ku maaragteen. Waa ninkii yidhi hadda kahor Soomaali baarlamaanku khudbad ka jeedinaya, markaas oo baryihii laga hadlaya dad xasuusataan DP World. Markaasuu yidhi Soomaalidu waa dad fiican oo goba. Markaasay sacbiyeen. Markay sacbiyeen bay belaha qaaday, iyaguna maxay ugu sacbiyeen? Waa kuwa baarlamaanka joogay. Markaasuu hadalkii inta yartaa, wallaahi billahi nana beriisha wada dhegeysteen. Markaasuu qalqalay, markaasuu waa kusoo naqiyay. Marka Soomaalidu waa dad xun uri, waa dad xun. Waa ninkii yidhi 660 qofoodaan waxaan geynay iskuulkii, iskuullada geynay 60, hadda waa 65,000.
Qofkaas kaniiniga u socda oo qaba jirada dhimirka, waxaasaan wax ku aaminana, laakiin waa noo waaya aragnimo. Alxamdulilah, waxa soo socday taariikhda maanta waa taariikhda maanta, taariikhdii shalay waa aqoonta maanta. Waa maantaan wax allaala waxaan soo marnay aqoon baynu u leenahay. Marka jabkaan dhacay iyo beladan dhagahala oo qamirsanaysa oo layska jooga hayaale iyo gabdhahan la laynayo oo waxaynan dib dambe loogu noqon doono, jabka waa soo maray. Sheno Cabdi Sheno Sicow Babaji, aadan ku salaamay, nin sare. Intaasaan kusoo koobaya, ayaana sii badinay. Waxaanse leeyahay markii John la weeraray darararam, Jacfar ooda soo jebiyey, jiibtiisi soo fuul Maka iyo jidkeedii jilbaa dhigay, barmoodo gaanfalax jartuu degay, laga jaawareeryo jabhadii Farmaajiyo jihadiidkii waala doorashadii jidgoynteed laga jiid hortoodo. Sida jilayga dhan, jilayga dhan, sida jilayga dhoobko sibir lagu jugsiiyey, durba kala jabeeno, dhammaan kala jaciirte, majalato iyo baraaf jawi kulul dhexyaala, jilcana ma boocba, jilcana ma boocba, naga jebiyo weysadii damdam, naga jebiyo weysadii damdam, baryo laabta jeexdiyo joojiyay, joojiyay dhan, joojiyay namaqale, intaan jahala istarin maajilkood ogaadan, nabadana jeclaystan, nabadana. Fanaaniinta waaweynada ku jirtaa yaanan meel ka dhicin, ritimka iga qaldamayo. I love you guys, bye bye.